Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. Waxaa la qabtay konteeraro buuxa, degada Muqdisho ayaa lagu qabtay oo daroogo ka buuxa. Waa daroogooyinkan ujeedeen, maanta ayaa la qabtay iyo kuwaan xaggeyga kale yaala. Labadaas daroogo ayaa la qabtay. Weliba kartoomada baasooyinka ayaa la soo geliyey sida looga dhigo baasa looga dhigo. Fiir khiyaanada bal wata, fiir, waa daroogo budaa, waa nuuca sanka laga qaadi jiray iyo cirbado. Kartoomo baasa ayaa la soo geliyey. Maanta degada Muqdisho ayaa lagu qabtay konteeraro dhowr xabaa. Markaana Muqdisho waxay noqotay bahalgaleen in daroogooyinka saa'id loo keeno oo dad Soomaali ganacsi ay soo raranayaan. Waa waxaana ujeediin daroogadaani dhabarkeyga ka muuqata waa nuucaan. Waxaana halkaas ugu mahad celinayaa laamaha amniga oo si fiican ugu dadaalay daroogadaasi. Bal faahfaahinta aan dhegeysano xilliga la qabtay, inta konteenar ay yihiin. Ilaahay rabbi raxmaan kuwaa naga qabto. Daroogay waddanka soo bixiya, dhalinyarada aad u isticmaalayaan.
Sida idiin muuqato, konteynerkan ayaa iga dambeeya, waxaana ku jira 249 kaartoon oo aad isweydiinayso waxa gudihiisa ku jira kaartoonkaas. Waxaa kaartoonkan lagu soo cabeeyey daraagis khatar ah oo taabuu la yidhaahdo, inta badanna khatar caafimaad uu u keenayo sida la sheegay dhalinta isticmaasha ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana horey dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la dagaalan adag ay kula jirto waxyaabaha maandooriyaha ee la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee hadda dekada weyn ee Muqdisho ayaan ku suganahay. Konteynerkan buuxo iyo kaartoonkiisa ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana qabtay hay-adda taydhoorka Soomaaliyeed oo ku guda jirta shaqadeeda una.
Waddankeenow yaa kuu maqan? Daroogo maalin walba la keenaayo oo saa'id. Weliba waxaa leeyahay daroogada maxay waddanka soo gashay? Ilaa daroogadaani kama soo gasho dhulka, hawada ayay ka imaataa, bad, cer iyo dhul ayaa lagu keenaa. Inta badan degada Soomaaliya ayaa laga soo dejiyaa. Maanta waa dhowr kunteer la qabtay. Bal fiiriya, baasta waxaa u moodaa lasoo sajaleeyey, bacayaraa lagu soo xiray, boorshaa laga dhigaaday. Dadka raba in looga dhigo boorsha aan, laakiin waxaa loo keenay marka hore daroogo aan ayaa loo soo qabsa, waddanka looga soo raray. Waa daroogo nooca sanka laga qaato, waa qofka nooca dileed. Dhallinyaradeedani halaag ayaa loo wadaa. Maa mar kale hore waxaa ogay in bur la qabtay oo 7 kunteerood la qabtay bura oo dhacay. Maantana waxaa la qabtay daroogo kaloo saa'ida. Markaan waddanka waxay noqotay galab bakaaraha. Waddankeenu ayaa kuu maqan. Isla annaga ayaa isdhagareen, fiiri, isla annaga ayaa isdhagareen oo Soomaaliya. Wallaahi gaalka inaad waxba kuu dhibin. Soomaaliya ina intu ka baxo oo Jeena tago ama Hindiya tago oo wuxuu soo rarayaa daroogooyinka ugu caalisan oo casriga waa soo rarayaa. Markaas adiga inuu ku keeno dhalinyarada ku hari habeen waddooyinka daadsan yihiin, dhaqaalo kaa abuuro oo dhaqaalihina dabaqay ku dhisana oo xaj ku aadaa, waa xaaraan qadcan waay. Waxaan oo daroogo halkaa dhooban ilmeheen ayaa loo wadaa, iyo waxaan halkaa dhooban inay ilmeheen isticmaalaan laga iibsado, waddankana si sharci daraa loo soo geliyo. Marka horena lagaaga dhigo ina baasta la keenaayo. Bal khiyaanada ninkaas waxaa la yaaba kartoon baasta oo kusoo xiray. Fiiri sida aan loo dareemin macnaha oo loo dhihin baasta waa waxaan ma aha daroogo, laakiin waa laga daba gaaray. Hay'adda Tayo ayaana shaarka la gashatay, wayna diiday in la baaro, la furo mahe inuu albaabka ka bixin kunteerarkaasi. Murar bur badan kunteerarka waa la jebiyey, waa la furay. Ishi bugtaa ku bikacs waxaa soo baxabo wixii la filaamee wax kalaa meesha ka soo baxa. Ilaahay ciqaabna geli waddankeena. Marka daroogada waxay noqotay saa'id. Awala waxaa laga yaabaa anjaad iyo sigaar ay bulshada Soomaaliya la yaabeen oo maalin walba soo gala. Markaana waxay noqotay in daroogadii caalamiga ah, sunta nooca bududaa, nooca cirbadaha, nooca sanka la saarto, wax walba in waddankeena la keeno, dhalinyarada isticmaalaan ee daataan, qaarkood dhintaan u dhintaan, qaarkood wadnaha ugu istaago. Soomaaliyey, muuqaalka sheegareeya. Degada Soomaaliya waxay u baahan tahay amnigeeda in la adkeeyo. Degada waxay u baahan tahay amnigeeda in la adkeeyo u baahan tahay oo waxa soo degaa la ogaadaa. Maanta waa la qabtay. Ma ka waantoobaan ganacsatada, mar walba waa keenayaan. Waxaa ka codsanaya laamaha amniga hadday warkeyga maqlayaan in degada Soomaaliya amnigeeda la sugo. Maanta waxaa la qabtay wax maaragtay dadka bulshada u daran waay, waa wax xun, waa daroogo, waa in bulshada laga qabto wax ay u baahan yihiin. Waa Soomaaliya, muuqaalka shargareeya. Mar kale iyo farxad kale, maanta maraakiib buuxda oo waxaa la qabtay oo darooga la qabtay. Ilaah mahadiisa waaye. Maanta wuu qasaar ganacsadaasi oo kasoo rartay Hindiya ka keenay iyo Jaana, meel kale lagama keeno darooga, lagama keeno. Waa meelaha waddankooda iska soo masaafuriyaan keena bixiyaan. Waa sababta anaga caaqinaan hale wixii muuqaalka shargareeya. Maanta Ilaaha naga badbaadiyey waxaas la keenay. Daraadna bur ayaa la qabtay oo dhacay, asagana hawada lagu cunay. Maantana daroogo. Maalin walba anaga waxa xaalad xun ayaa ku jirna. Maalin walba waxa waddankeena waxa la dhacanaysa keena. Waddamada shisheeye daroogada waddankooda way ka masaafuriyaan, burka dhaca way ka masaafuriyaan.
Annaga waa qaadanayna. War aniga intee laana waa la yaabay, annaga intee laanahay? Ilaahu rabbi raxmaan, anaga meel loo maqo mataqaane. Ilaahu faraj qaar noo fur, daroogadan gees naga mari. Muuqaalka shargaree, muuqaalka meel dheer gaarsiiye. Inta daroogada ay isticmaalin muuqaalka ayuu quseeyaa. Gaarsiiye meel dheer, muuqaal gaarsiiye. Maanta Ilaah naga baday. Waxaana daroogaa waddan kale ayaa loo waday. Tirada ilmahana currabeen, weliba ayagoo sajaratan loo keenay. Muuqaalka shargaree adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim.